Ciidamadii SSB oo galay heegankii u dambeeyey. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada SSB dal iyo dibad meelay joogaanba. Waxaan halkan kala hadlayaa nimanka argagixisada oo ay odayaashooda nabad kaga dhigtay. Waar nimankaa waxaan leeyahay, waa rag allow 9 bilood ayay odayaasheeda dhaqanku nabad inay ku baaqayeen, nabaddiina ninkaa ceel ku riday. Waa horta qodobkaa nabadda aaye, nabaddii sidii aad ceelka ugu rideen ayay ugu jirtaa ceelka. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dadka reer Somaliland ee Burciyo Hargeysa jooga inay si deg dega wax uga qabtaan dadka huwanta iyo argagixisada la shaqeeya ee nabadda ku baaqaya.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tube. Waxaan eegaynaa dhaqdhaqaaq military oo xoogan ayaa laga soo sheegaya Oog iyo Gumays. Ciidamo aad u tiro badan ayaa SSC halkaasi ay geysay, halka sidoo kale mid ka mid a beelaha Habar Jeclo ay ciidamo dheeraad ah keeneen aagga Oog ilaa iyo Boqdharkeen aaggeeda, oo ay doonayaan in mar kale ay kusoo weeraraan ciidanka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadaasi socda iyo saraakiil ka tirsan kuwa SSC oo si adag arrintan uga hadlay ayaan dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Aynu eegne wararka soo baxaya. Waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq military oo xoogan uu ka socdo aagga Guumays iyo Oog, waxaana dhaqdhaqaaqa military oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Somaliland ayaa ciidamo beeleedyo ay soo abaabushay waxa ay keenaysaa aaggaasi, waxaana saacadihii ugu dambeeyey la ogaaday in beesha Baciide, waa Biciide oo Habar Jeclo ka tirsan, ay kumanaan kun oo askari ay geeyeen aagga Oog, islamarkaana askartan ayaa loogu talagalay in ay qaadaan weeraro ka dhana ciidamada SSC oo ay uga jawaabayaan dhowaan wixii ka dhacay Yeyle iyo Boqdharkeen ee ciidamada SSC ay cagta mariyeen ciidamadii Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidamadan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in la gaaray xilligii gacanta Somaliland dib loogu soo celin lahaa xuduudaheeda, oo ay tilmaameen in Laascaanood ay qayb ka tahay, islamarkaana aysan wax dhibaata iyagu qabin oo ay yihiin kuwo dhulkooda doonaya in ay difaacdaan, cid kasta oo kusoo xadgudubta dhulkoodana ay si rasmi ah uga aargudan doonaan. Haddaba dhinaca kale, SSC iyaguna waxay sheegeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu soo abaabulayo, iyaga oo tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu khatar gelinayo nolosha dhalinyaro aada u tiro badan, islamarkaana ay ugu baaqayaan in uu nabadda ka shaqeeyo si la mid ah sidii odayaasha beelaha ka soo jeeda Khaatumo State ay nabadda u doorteen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamadan Habar Jeclo oo SSB la magac baxay ayaa arrintan ka hadlay.
Waa ciidamadii SSB oo galay heegankii u dambeeyey. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada SSB dal iyo dibad meelay joogaanba. Waxaan halkan kala hadlayaa nimanka argagixisada oo ay odayaashooda nabad kaga dhigtay. Waar nimankaa waxaan leeyahay, waa rag allow 9 bilood ayay odayaasheeda dhaqanku nabad inay ku baaqayeen, nabaddiina ninkaa ceel ku riday. Waa horta qodobkaa nabadda aaye, nabaddii sidii aad ceelka ugu rideen ayay ugu jirtaa ceelka. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dadka reer Somaliland ee Burco iyo Hargeysa jooga ee iyaguna nabadda ku baaqaya. Horta dadka Burco iyo Hargeysa jooga ee nabadda ku baaqaya waxaan u arkaa inay yihiin dad argagixisada iyo huwanta la shaqeeya oo nimankaa gacansaar la leh. Waxaan u sheegayaa dhammaan reer Somaliland ama nimankaa huwantaaba dee nimankaasi niman nabadtela ama nabad keeni kara ma aha. Burciyo Hargeysuu joogaa, Burco iyo Hargeysana dee dagaal kama socdo. Nabadda iyo colaaduba waxay ka go'daa dadka iyaga faramaha jooga ee ka dagaalamaya. Annagaana nabad keeni kara, annagaana colaad keeni kara. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dadka reer Somaliland ee Burciyo Hargeysa jooga inay si deg dega wax uga qabtaan dadka huwanta iyo argagixisada la shaqeeya ee nabadda ku baaqaya. Waxaa annaga nabadnala ka heli karaa maalinta xuduudaha Somaliland ay ka baxaan ciidamada huwanta iyo cadowga ku soo duulay Somaliland. Inta ka horraysa ee xuduudaha Somaliland ciidamo beeleedya ka dagaalamayaan ama argagixiso ka dagaalamayso ama huwan ka dagaalamayso, ciidamada SSB iyo ciidamada qarankuba way dagaalamayaan.
Waa mid ka mid ah saraakiisha ciidamada loogu magac daray SB ee markaasi iyagu waa SSB oo markaasi iyaga ka garab dagaalami doona ciidamada Somaliland Oo u diyaarsan in ay weerar kusoo qaadaan dhulka SSC. Haddaba wuxuu leeyahay nabadda waxay dhici doontaa marka aagaga xuduudaheenna nagala baxo oo ciidamada huwanta ah ee isbiirsaday ay halkan ka tagaan iyo kooxo argagixiso ah. Waxaana arrintan ay kusoo beegantay, daawadayaal, xilli aad moodo in ay shalay direen baaq nabadeed odayaasha dhaqanka ee SSC oo ay leeyihiin dagaal wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, nabadda aan ka wada shaqeyno, Habar Jeclo haddii aad tihiin, inaguna weerar idinkuma soo nihi, idinkuna weerar hanagu soo qaadina. Haddaba Somaliland ciidamadan aadka u tirada badan ee maleeshiyaadka u badan ee ay keenayso aagaga hore, waxaa dadka qaar ay ku sifeynayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu uga gol leeyahay in uu kusii seeta dheeraysto muddo xileedkiisa ee aysan ka ahayn naceebka SSC ama uusan doonayn in qabiil uu qabiilkale ka horgeeyo. Laakiin dadka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la dhacsan guud ahaanba hanaankiisa siyaasadda waxay leeyihiin iyaguna Muuse Biixi Cabdi xaq ayuu u leeyahay in uu qaado tallaabo kasta oo Somaliland uu ku difaaci karo, taasi oo lagu qiimeynayo inay kala jeedaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddii uu kiciyo beelaha ciidankooda oo uu doonayo in Somaliland uu ku badbaadiyo aysan wax dhibaato ah lahayn. Haddaba iyadoo xaaladaas oo idil ay jiraan ayaa waxaa dhinaca SSC iyaguna ay wadaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo ay markaasi ku doonayaan inay isaga difaacaan weerarada kusoo fool leh. Boqdharkeen ayaa wararku ay tilmaamayaan in xiisad xoogan ay ka taagan tahay, markastana xabadda ay ka bilaaban karto. Sidoo kale Yeyle ayaa ay Boqordharkeen inta ka dhexaysa ayaa wararku ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadaasi dadka deegaanka ay walaac xoogan ka muujinayaan, iyadoo dagaaladan marka ay dhacaan aan wada ogsoonnahay, daawadayaal, in dadka rayidka waxyeello xoogan ay kasoo gaarto. Haddaba adiga sidee ayay kula tahay hadalkan culus ee kasoo yeeray ciidamada loogu magacdaray SBB ee waa ciidanka loogu magacdaray SSB ee ciidamada Somaliland ka garab dagaalami doona iminka wixii ka dambeeya dagaalka SSC na aadka isugu dhaarsaday inay wadageli doonaan? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.